Ay wadda calaf aad calafkaaga soo qabatay, halkan wax ma la soo gashay weli?
In badan, in badan,
In badan baad la soo gashay.
In badan.
Ilaa roobka obanta geedka, ilaa roobka obanta geedka, ilayska hoyga gabadh hagaagsan yartaanu hay.
Asalaamu calaykum, YouTube channelka aad naga daawanaysan waa NRD. Kusoo dhawaada ilaana saaxiibayaal. Xalay magaaladan waxaanu soo galnay 10-kii habeenimo, hoteelkaasaanu seexanay. Hadda saacaddu waa 6da aroornimo. Insha Allah magaaladan aanu ma saacadahan soo socda waqti ku qaadan doonaa. Nala socda idin saaxiibayaal.
Ilaa roobka obanta geedka, ilaa roobka.
Saaxiibayaal, hadda waxaanu soo gaadhnay gudihii magaaladana soo gaadhnay. Magaaladani waa magaalo aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad dalxiiska ugu wacan. Insha Allah hadda waa maad garanaysaa, waxaanu raadsanaynaa meeshaanu ka qureecan lahayn, meelahaanu ka shaahayn lahayn. Muuqaalkan waxaa igu wehelinaya saaxiibkay Qayo. Qayaye.
Saaxiib, waa welcome to waxaan kula Dhagaxla, saaxiib.
Welcome to Dhagaxle. Magaaladan ka sheekay.
Waa magaalo aad iyo aad u qurux badan bilic ahaan iyo muuqaal ahaan. Marka waxaan leeyahay dee asxaabta ku daawanaysana dee Dhagax la soo gaar insha Allah.
Insha Allah waxaan idin leenahay Dhagaxle usoo dalxiisa Dhagaxle. Magaaladani waa magaalo aad iyo aad u qurux badan, bilicdeedu ay jirto. Insha Allah saacadaha soo socdaan waqti ku qaadan doona.
Ilaa roobka obanta geedka ilays.
Saaxiibayaal, saad arkaysaan hadda qureecda waa lanoo keenay, waan qureecanaynaa. Canjeero Soomaalidaasaanu ku qureecanaynaa. Canjeero Soomaalida waan cunaa ninkan, laakiin siduu ii sheegay canjeero Soomaalida waa horeeyay baa ugu dambeysay. Barwaaga ugu dambeysay aan weydiiyey Qayo.
Ah, saaxiib Nurdin.
Canjeero Soomaali xilli baa kugu dambeysay?
Wallahi canjeero Soomaalida niyow ma xasuusto, muddo ka hor adi meel dhowr sano ma cun, ma garat, laakiin ugu dambeyn saaka hor fadhiyaa. Marka dee canjeeradu waxaan leeyahay waa innaga.
Canjeeradu waa inagaad leedahay. Canjeero Soomaalidu waa waxay diimaad garanaysaa Soomaalidu ku tahay hiddii dhaqankeeda ka mid tahay, hiddii dhaqankeeda ka mid tahay Soomaalidu. Marka canjeero Soomaalida badi yaa ninkan hadda waxaan ku waani inuu canjeero Soomaalida badiyo, ku qureecdo insha Allah. Teeda kale hadda markaanu qureecno waxaanu geli doonaa viewga magaalada, quruxda magaalada insha Allah, meelaha magaalada lagu dalxiiso, meelahaasaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Nala soco saaxiib yaal. Saaxiib yaal, saad arkaysaan hadda waxaanu ku sugannahay goob ka mid ah magaaladani insha Allah. Waddo caanaanu ku sugannahay. Waddadani magaceedu waxa la yidhahdaa Waddo Calaf. Isha ka mid ah dadka magaaladan baan ka wareysan doonaa insha Allah Waddo Calaf waxa loogu bixiyey Waddo Calaf. See tahay?
Alxamdulilah weero, maasha Allah, bismillahi raxmaan raxiim.
Waddadani maxaa loogu bixiyey Waddo Calaf?
Wadda Calaf waxaa loogu bixiyey adeeg badan baa adeer waddadan laga helay.
Sax, maxaa ka mid ah adeegga laga helay?
Adeegga laga helay waxaa ka mida dad badan oo 8 cisho, 7 cisho, 10 cisho usoo dhixi jiray Jigjiga ama Dhagaxle ayaa ku imanaya 4 saacadood. Muraado badan oo kalena way noo dheer yihiinoo dhallinyarada hudheello waxay tagtaa casarkii, qabqabuhu iyo sharaab la casriyeeye yaallo oo meel cilmi baarid oo inagu dhawo waddadan dhexdeeda ku yaalla.
Oo loo soo dalxiiso.
Oo loo soo dalxiiso. Markaa sidaasaa Wadda Calaf loogu bixiyey.
Sidaasaa Waddo Calaf loogu Waayo, aad baad umahadsan.
Sidaasaa Wadda Calaf loogu bixiyey.
Roobka obanta geedka, ilayska hoyga gabadh.
Saad arkaysaa hadda waxaynu soo gaarnay goobtii oo adeere noo sheegay. Goobtan waa goob aad iyo aad loogu soo dalxiiso. Insha Allah waanu geli doonaa goobtan. Teeda kale waxay caan magaaladan Dhagax looga tahay waa goob maad garanaysaa goobtan markii Wadda Calaf bay ku ag taallaa. Wadda Calaf waxay maad garanaysaa caan ku tahay waddada maad garanaysaa markaad qof ka soo barato mise calaf aad isku heshaan qofka, kadib meeshii maad garanaysaa aad maad garanaysaa ku shukaansanaysid ood la soo gelaysid. Beertani markaa beer aad iyo aad u ballaaran weeyaan, aad iyo aad u qurux badan. Marka meeshani waa goob aad iyo aad maad garanaysaa aad ugu baashaari karto, waqti ku qaadan karto. Markaas Wadda Calaf bay ku ag taallaa meeshani. Markaas goobtani waa goob aad iyo aad waqti loogu qaadan karo.
Lagu soo dalxiisi karo, lagu baashaali karo. Maasha Allah, waa meelaan aad iyo aad anigu ii cajabisay. Marka waxaa kaloon ku arkay meeshani wadada Calaf. Markaad gabar ka soo barato, gabadha meeshaad la imanaysay, kula dalxiisaysay, waqti ku qaadanaysay, geedahan hoostaas kaag fadhiisanaysaan geedahan meeshan. Markaa waa meel aad iyo aad u baaxad weyn weeyaan. Sidoo kale waxaa ku taalla meesha kafteerooyin baa ku taalla. Waxaa kaloo ku yaalla maad garanaysaa. Marka goobtan waa goob taariikhi ah weeyaan. Magaaladan magaalo waxay caanka aad iyo caan ugu tahay weeyaan meesha.
Ilaa roobka ubadka geedka.
Saaxiibayaal, hadda waxaanu ku sugannahay beerta dhexdeedii baanu ku sugannahay. Beerta dhexdeedii baanu ku sugannahay. Waa taa goobtii beerta dhexdeeda baanu ku dalxiisaynaa, dhex fadhinaa. Insha Allah meeshan sida la sheegay waa meel aad iyo aad loogu soo dalxiis tago, lagu baashaalo, waqti lagu qaato. Haddana waxaa ila jooga nin saaxiibka ila jooga oo maad garanaysaa reer magaalkana. Ninkaasaan maad garanaysaa meeshan warbixin aad iyo aad u badan iga siin doona. Bal isaga aan wax yar ka yar wareysta meeshan, warbixin yar naga siiyo.
Horta meeshan waa meel aad viewgeedu qurux badan yahay. Wada Calaf baa la dhahaa. Haddana Wada Calaf bay ku taalaa meeshani. Xaggaasna calaf iyo waxaad rabtid waad ka helaysaa.
Sax. Marka waxaa weeye meeshan waxay maad garanaysaa caan ku tahay wadada Calaf. Qof haddaad isku barataan, dhegeysadee, halkanaad keensanaysaa, meeshanaad ku shukaansanaysaa. Waaba meel iska fiyo waqti lagu qaadan karo.
Waa meesha dee kalaatay aad ku jawi ku qaadan kartidba.
Jawi ku qaadan karto. Marka ka waran Marka ka waran adoo weli intaad maad garanaysaa ay wadda Calaf aad calafkaaga soo qabatay, halkan wax ma la soo gashay weli?
Xagganaad keenan. In badan, in badan, in
In badan baad la soo gashay.
In badan baa.
In badan baad la soo gashay. Waxaa kaloon maqlay magaaladan inay waxyaabo badan caan ku tahay. Maxaa ka mid ah waxay caan ku tahay magaaladan?
Waxaa kamid a warshadihii biyaha kamid a, beerihii baa kamid a, meelo badan oo lagu dalxiisaa kamid ah.
Meelo badan laga soo dalxiisaa ka mid ah. Beeraha maxaa kaloo maad garanaysaa magaaladan ay soo saartaan?
Aad waxay soo saartaa basashii, baradhihii, xabuubkii, qajidii, waxyaaba badan bay soo saartaa.
Waxyaalo badan bay soo saartaa.
Iyadu soo saartaa.
Waxaan maqlay meeshan in maad garanaysaa aad iyo aad loogu soo dalxiiso. Ka waran iyadan?
Wallaahi meelo badan waxaa jira qurux badan oo dalxiisayaal kala dugdugna iyo yimaadin walibana.
Dalxiisayaal kala duwan yimaadaan.
Oo jawi lagu qaadan karo.
Ilaa intee, ilaa meelo badan, ilaa meelahee ka mid ah meelaha looga soo dalxiisay meeshan?
Hadda meeshan aan fadhino oo kale.
Meeshan oo kale aan fadhino kale oo loo soo dalxiiso.
Haa.
Meelo kale ma jiraan oo kale oo loo soo dalxiiso?
In way jiraan, dhowr meelood baa jira.
Dhowr meelood baa jira. Bal meelaha adigoo raalli maad noo yar faahfaahin karaysaa?
Aa.
Meelaha ka mid ah?
Waxaa kamid ah Wada Calaf oo kale.
Wadda Calaf oo kale ka mid ah.
Meeshani aad iyo aad baa lagu soo dalxiis tagaa.
Sax. Insha Allah annagana waxaan rajeynaa inaan waqti badan in la qaadano oo maad garanaysaa meeshan in badan aan ku dalxiisno, waqti badan ay la joogno. Tini aad baad mahadsantahay.
Ilayska hoyga gabadh hagaagsan yartaanu haystay.
Saaxiibayaal, saad arkaysaan hadda waxaanu soo gaarnay goobo ka mid ah goobaha lagu dalxiiso magaalada Dhagaxle. Saad arkaysaan goobtan iyadana aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Waxaa ku yaalla beeri baa ku yaalla, swimming poolkii baa ku yaalla. Laakiin waxaan ku horeynaa xagga beeraha. Tan waa liin baabayladii. Tanna maad garanaysaa waa liin dhanaantii. Sidoo kale meesha waxaan aad iyo aad ugu cajibay, waxay leedahay beere aad iyo aad u badan sida ay ka mid yihiin. Bal aanu soo fiirinayna marya ka mid ah muuskoo kale ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah babaygo kale ka mid ah. Marka goobtani saaxiib yaal waa goob aad iyo aad u qurux badan. Saad arkaysaan goobtani waa goob aad iyo aad u qurux badan, waa goob aad iyo aad loogu soo dalxiis tago. Saan maqlay ma sida meeshan Dhagaxle lagu yaqaano waa meel aad iyo aad dadka ugu soo dalxiis tagaan, meelaha wadamada kala duwan looga yimaado meeshani. Marka saaxiibayaal, meeshan waa goob aad iyo aad u qurux badan. Waxaa kaloo ku yaala bal liin macaanta aan jeegarayno, liin macaan aanu jeegarayno, liin macaanta aanu jeegaraynayna. Mid bisil baanu ku dhex raadinaynaa. Tanaa bisil baan filayaa. Markaa saaxiibayaal, aad iyo aad, aad iyo aad bay u bislaatay, walow ayna qaarkood aynan bislaanin, laakiin beerahani qaar baa bislaaday. Markaa liin macaantani aad iyo aad bay u macaan tahay. Markaa saaxiibayaal, goobtan waa goob dalxiis, waa goob maad garanaysaa ay dalxiiska kala duwan ku yaalaan. Waxaa kaloo ku yaala beeri baa ku yaala, swimming poolka ku yaala meelaha. Markaa meeshan aad iyo aad baa loogu soo dalxiisayaa saaxiibayaal. Waqti aad iyo aad u qurux badan baan ku qaadanay meeshan saacadihii yaraaynu joognay. Marka haddana waxaanu Waxaanu aadi doonaa swimming poolkaanu aadi doonaa, swimming poolkaanu fiirin doonaa insha Allah. Isagana inama saaxiibayaal, hadda saad arkaysaan waxaanu soo gaarnay qaybtii swimming poolka. Swimming poolkana insha Allah isagana waanu ku dabaalan doonaa. Kulli anuu dabaasha aad iyo aad baan u aqaanaa. Insha Allah swimming poolka waa mall baan filayaa, isagana waan ku dabaalan doonaa, biyahaasaanu check garayn doonaa insha Allah. Isagana waqti yar oo kooban baan ku qaadan doonaa.
Ilaa roobka obanta geedka, ilaa roobka obanta geedka, ilayska hoyga gabadh hagaagsan yartaanu haystay.
Saaxiibayaal, saad arkaysaan hadda waxaanu ku jirnaa swimming poolka dhexdiisa. Swimming poolkani aad iyo aad maad garanaysaa u macaan yahay, jawigiisana aad iyo aad buu saxan yahay, biyahana aad iyo aad bay u qabow yihiin. Waa biyo jawi, waa biyo jawi weeyaan. Meeshani aad iyo aad bay dadka ugu soo dalxiis tagaan. Iminka dad badan ma joogaan, laakiin hal wiil baa jooga. Halkaa wiil baan insha Allah biyahani jawigu ku qaadanayo iyo maad garanaysaay siduu u dabaalanaya weydiin doonaa. Ee bal isagana aan weydiino. Abti, kaale. Ninkan waa nin dabaasha aad iyo aad u yaqaana. Abti, hay jawiin ka war.
Wallaahi jawiga waan kama shekeyn karna wallaahi. Dee ninkii joogo unbaa jawigan ka shekeyn karaya.
Markaas saaxiibayaal, jawigan aad iyo aad buu qurux badan yahay. Dalxiiskan wallaahi waa dalxiis aad iyo aad u fiican. Waxaan idin leenahay inaad Dhagaxla usoo dalxiis tagtaan isku daya. Magaaladani waa magaalo jawi, waa magaalo dalxiis, waa magaalo khayraad. Insha Allah magaaladani waxaan rajeynayaa inaan maad garaysaa dalxiisyo badan imaato insha Allah, aan kusoo noqnoqdo baan rajeynaya.
Ilaa roobka obanta geedka, ilaa roobka obanta geedka, ilayska hoyga gabadh hagaagsan yartaanu haystay.